Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Annagoo had iyo jeer barnaamijyo kala duwan ka qabanaa dhalinyarada, aqoonyahanka, odayaasha iyo cid kastoo aanu isleenahay bulshada runtii macluumaad iyo xogo la wadaagto ayaan waxaan jecelahay. Caawa waxaan runtii noo yimid oo kulan xarunta noogu yimid maamulaha dugsiyada qur-aanka ah ee Nuur Alqur'aan, waa maamule Jaamac Aadan. Jaamac Aadan, waxaan jecelahay inaad warbixin kooban aad dadweynaha ka siisid, hadday noqoto xaafadda New Hargeysa dugsiga qur-aanka uu ku yaalo iyo dadka kaleba adeegyada waxbarasho ee aad bixisaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalkay Cali aad baan ugu faraxsanahay runtii, waa qof aan jeclahay oo aad u ah intellectual, aqoon-yahan. Haddaan ku soo dhowaado mowduucayga, madrasadda Nuurul Qur'aan runtii waa madrasad lagu barto kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Madrasadda waxaan u aasaasnay oo runtii aan ugu talagalnay inay kor u qaado kitaabka Alle barashadiisa iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, xaafaday ku dhex taallana inay ka soo saarto dad culimaa, dad waxbartay, dad dhaqan wanaagsan leh, dad diintooda horumarinaya, dad waalidkooda iyo ehelkooda iyo dalkaba waxu tara ayaan ugu talagalnay. Madrasadu waxay u qaybsataa qaybo, qaybay leedahay sida barashada qur-aanka, barbaarinta ubadka yaryar, waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka akhriska iyo qoraalka laga dhisaya u baahan ee ka weynaaday. Madrasadda runtii waxaa dhiga macalimiin tayo badan leh oo wax soo saar leh oo manfacoodu uu ardayda ka muuqdo, xaafaddana uu ka muuqdo, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa tahay, kolley macluumaad iyo warbixin bulshada waad siisay. Maxaad fariinood halkan bulshada aada u marin lahayd?
Waa mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay walaalkay. Bulshada waxaan halkan u marinayaa amaana uga faa'iidaysanaya jaaniskan qiimaha badan ee aan helay. Bulshada waxaan la wadaagayaa horumarka koowaad ee noloshu waa kaa, waa kitaabka Alleh. Qofka doonaya inuu liibaano adduun iyo aakhiraba, ehelkiisana uu wanaag iyo khayr la jecel, waa inuu kaa midigta ku qabsado, dadkiisa baro, naftiisa ku maamulo, ummadda ugu shaqeeyo. Kaasaa lagu liibaanaya. Ummaddu kaa ha hilowdo oo hoo hamuumto oo ha ku dadaalaan. Bulshada xaafadaanu ku noolnay deganna waxaan leeyahay madrasadu kaa ina idinka haqabtirto oo idinkula dadaasho, idinka iyo ubadkiinaba ayay diyaar u tahay oo ay hadiyo habeen u soo jeedo ayay magaranaysaa, doonaysaa inay kor idinku qaado kitaabka Alleh. Markaa dugsigana ha laga faa'iidaysto si kitaabka Ilaahay aynu kor ugu wada qaadno oy nolosheennu u wada hagaagto.
Wuu mahadsan yahay maamulaha dugsiga qur-aanka kariimka ee Nuur Alqur'aan, Jaamac Aadan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigaasi gaabana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaligaad nagu daawanayseen.